Aniga block-ga markaa saara waa ka asiga afkiisa kaaga sheegoye. Block-ga inaa saaro waxaa igu kalifay ani ninkan inuu i qabin, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamed inta diinta taqaanana way ogtahay.
Laakiin isaga waa ku dhaaranaya.
Ha ku dhaarta, I don't care, I don't care, shaqo kuma lihi ani. Beri haddaa oo nikaaxayga aan ku talagalay.
Daahir, inanta inanku ma qabo adigu diiniyan, marka maxaa adiga qudhaadu Daahir ha ku nabin de ma qabo
Dee waa ku dhaarta, isaga kitaaba ku maray xalay waa kana aniga isbeelaha
Kelimadii ku dhaaranaya sheekhnimadii diintina
Hamar haddoo rabo
Haddaan qabin oo nin ha guursata aragna wili haye.
Adi may adi diin ma taqaanid miya, Daahirow?
Waa aqaanaa.
Okay, anna kutubaan kuusoo qabsanaa. Marka kutubkii kugu soo qabsada ma iska raacay adi? Ninkan inuu qabin wadaadaha qolkaaga soo qabsadeen habeen dhanaa la wada hadlaya. Nin weynaa tahay, nin weyn camal u hadal, Daahirow. Ani adiga naga tafanin. Ninkan inuu qabin Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, Soomaali Maxmed iyo inta Muslim.
Anigu waxa uu dhahlay kuu sheegay ilaa hadda kuma ku qabaa, laakiin wuxuu
Ah, ima qabo, ima qabo. Ha iska kay qabo. Niyadu waa inama alacmaalu biniya Allah. Ha iska kay qabo, niyadu ha igu uureey weliba ilma aa dhalo aa dhaqma anaa ogol. Meeshaan aan ku joogaa beri haddoo califkayga imaadane inoo iqabay in kale idinka waa indhihiina idin madal eh. Soomaali Maxmed iyo Ilaahay waa la wada ogyahay ninkaan inoo aniga qabin, ma fahanteen? Marka aniga markaan shalay wacaayene tanaan ka cabsanayay. Horta TikTok wax private la gelin karo waaye. Waa lii ribooda iyo waa lii xere iyo waa lii yeele iyo xaggaa laga ridi iyo hal qofaa TikTokgeyga xeray iyo hal qof TikTok xeri kara ma jiro meeshaan. Anaga TikToka aabaheen
Laakiin waxaa ku qoran ban aa ku qoran markaad
Hadday noqoto xataa Ilaahay oo ilmaamay, Ilaahayaa usoo jawaabay. Wallaahi been kuuma sheegaya, xasbiya Allah wanicma alwakiil fiih. Waxaan ahayn haddaan dhahay lixda lixaad Allah itiro, haddaan hal qof u adeegsaday lixdeeda lixaad waa tambeelaa. Anoo weli luuqyada liisoo gelaayo liidhahaya meeshoo joogo waa naqaanay, anagaa booskiisa ugu tagano afkiisa xerayna dhahay iska dhaafa. Ani Ilaahaan dirsada, Ilaahaan iisoo jawaabayo. Cabdiraxmaanna Ilaaha iiga soo jawaabay. Bini aadana wax ku sameeya xataa ma dhahay, ani Ilaaha iiga soo jawaabay, sababtoo ah daacada ahay, quluubteeda nadiif waay. Weligay qof maan dulmin, hal habeen maan ku seexanin qof hebel dulun. Haddaan ku seexda Ilaahay ha i dulmo. Adduunka korkiisa mustaqbal iyo horumaraan ka leeyahay, Ilaahay ima gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wiil walaalaan ka dhigtay. Markaan wacaayene intaana asigu u diidayay inay agteedana uqubo ka raacin, Ilaahayna oo iiga soo tusin, Soomaali Maxmedna ee ku kicin. Cabdiraxmaan oo sheekada diintay taagan tahay dha aan ka laabano, stop dheh inaadan i qabin. Ani waa oga, adi waa ogtahay sheekadan, aan iska stop garano. Cabdiraxmaan lacagaa meel khaldan ka gashay, hunguriga dhuunigaa meel khaldan ka galay, sa nadiifoo lacagtiisa ku shaqaysanayo ku helay. Anagoo baashaalon wada qoslon wada dheelayno, game ciyaarayno, lacagiisa aruursanaye, inaa gabar Soomaaliyeed asoo qabin, gabar Muslim oo waa qabaa, asoo maanta diinta iiga dhow oo iga badiyo oo iga yaqaan oo xadiidba xadiidkiisa jeedinayo, marka inta meel lasoo fadhiista gabaraan qabaa diinta oo ku ciyaarayo, sheekhyada dhan ay kasoo wada hadleen, inta live soo fadhiista dhahayo sheekh basheekhi oo inta qolka ku wada saarnayo mid mid oo caayay, mid mid yaa xaq u siiyey inuu sheekhyada afligaada yaa xaq u siiyey. Videoga aan dadka tusaayeyna waa video asi like saaray, naag dabadeeda like saaray, asigoo weli habeentii meega ii furan dhahayo istakfirullah, istakfirullah, ee qoftaan lama ciyaari karo, qoftaan lama dheeli karo, views loo ku raadinayay. Maalinka adii la hadlaysana waa kuu sheegaani dadkan dhan TikTok dhex wareegaya ku dhahay lambaradeeda way haayaan. Qofkii raba inuu ii nasteexeyo luuqo iga soo wici karaan ku dhahay TikToka. Qofkii wax iigu sheegay Daahir oo views igu raadsanayo ku dhahay sheekadaas xir, wayna soo baxday. Naag dabadeeda sii wareejinaysa asaa like saaray, waa keena, waa ku qasbanahay. Commentiyaal asoo naag dhillo ugu qoray, waa wadaad. War anigoo ciyaal xaafadeed ah xataa dhillo weligii qof commenti uguma qorin. Maxaa ku keenay asigana dhillo qoro? Waa asoo nin wadaad ee gabar Soomaaliyeed dhillo inuu u qoro soo ku keenay. Waa keena, wix aan arka waa keena, sababtoo asaa idhaafi waaye. Anoo ula hadlay.
Okay, Cabdiraxmaan, laba arrin oo khatar lagu eedeeyey.
Anoo ula hadlay oo i diiday oo igu gacan seeray, waa ka aamusa, block-ga iska saaray. Waa inta oo live soo fadhiisto oo iga hadla, ani waa qabaa iyo waa yeele iyo barangiya aheyd iyo waa isla ogeyn iyo waa oo ii nabsana, waa oo ben iiga sheega. Warkiis waa iska xiri, keyga ha iska xirano. Sn waa qaba, ha iska wadwato, laakiin ben yo iga sheegin, ani ben yo iga sheegin. Haddii oo TikTokiisa la xirana, Ilaaha iisoo hadlaya taagana, sababtoo ah Ilaahan ku deeyey qof walba oo dulmi Ilaaha inuu
Waaya, Cabdiraxmaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, laba arrin oo adag ay gabadha ka hadashay. Naag oo futo wareejinaysa like ma saarti kow, naagtaa dhiluuqa muxuu qorta? Haddaa labaa samaysa, maxaa u samaysa?
Daahirow, horta meesha inay tahay u malayna maynin makaan yacni maxkama inay tahay iyo mu'aamara inay tahay maan u haysanin. Jalsa muxaakama inay tahay meesha umana haysanin. Dee meel jalsa la isku maxkamadayn oo maxkamad ah uma haysanin, laakiin
Haddaa ogta ina odaga social media shaki ma kaga jira inaan mar kasta aan arrimahaas u dhegeysto, ma shaki kaga jira?
Waa ka jawaabaya insha Allah, waxay ahaato waa ka jawaabayaa. Su-aalahaas waa ka jawaabayaa. Laga yaabo aniga TikTok maba garanaya horta meel laga yahay respost qofka laga yacni oo qofka uu like looga saara. Inta badan anigu pages-ka noocaas, dadka noocaas waan iska dhaafaa. Inay gacanta iga dhacday ma garan karo, oo dee telefonka mararka qaar TikTok anigoo iskaga jira, mararka qaar baa waxaa laga yaabaa inaan iska galo oo telefoonka ay gacanta ku dhacdo. Ilaahay baa iga
Saddex jeer gacantaa ku dhacayso, commentiga gacan ku dhacay miya? Like gacan haddee ku dhacday. Gabarna waxaa u qoray adaan ku wasaa, hooyadeeda maxaa ii geysay? Gabar anta waxay tiri hooyadaa was inta u qorto, yidhi ano adiga kuu jeedo, hooyadeeda maxaa ugu tegaa? Gabar kaleetana dhilla yahay oo dhigdhigato u qoray, dhigdhigato. Ani xataa ma kas jiray erigaas, asaan ka bartay. Tan laagta oo u saaray saddexdaas
Saara, suga, haka jawaab, haka jawaab, haka jawaab. Qodobkaas waa fahnay, waxaa dhici karta gacanta haye.
Midda kale, anigu walaal, aniga cid bani aadan awood aan ka baqayo ma lahan. Ilaahay unbaa, waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay kunuu qawaamin. Waxaa weeye aayad Qur-aanka waxay ahayd haddii naftiina walow calaa anfusikum bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum, yacni naftiina haddii ay noqoto in maxkamad lagu istaajiyo, haddaad qof dishi waa dili dheh, haddii zini ku dhacday waa ku dhacay dheh.
Sax.
Waa cadaaladda diinteena. Aan kuu dhamee. Waxaa weeyaan qofka muslimka inuu been uu ku dhawaaqa ma banaano. In ay tiri gabar baad u qortay wadaad aad tiri dhilataad u qortay, waxaan iri waa jirtaa arrintaas, waana runteed. Saarataas runaa ku sheegaysaa, ma qarinay, cidna kama beeninay.
Marka waa daacad.
Loola noogu jiri noo dhexeey oo wadaad isku tilmaanta oo qolyaha ciyaalka xaafadda ah, wadaadadana dhinaca ka rarto oo xijaabka iyo waxa isku hoos qariso, oo igu soo qortay hadal foolxun. Kadib aan u qori dhiladii wadaad iska dhigaysa, wadaad iska dhigaysa, dhiladii wadaad iska dhigaysa. Taas waan qoray, waa run. Midda labaad, labada saara soo qaadatay wuxuu ahaa ee ay meesha keentay ay anigu iga hadlaysa wuxuu ahaa commentiga gabadha tiri ii soo qortay hooyaday iyo yani waalidkii aflagaadaysay. Markaas anaan ugu jawaabay, adigaa joogtaa, maxaan hooyaday ka raadin? Labadaas commento ma beeninay.
Taas xaqa u leedahay horta, taas xaqa u leedahay.
Laakiin
Taas dambe, qodobkaas dambe saxba weynin. Gabadha ku taa hooyada was adaa joogta dhahdo waa jecel haddii oo wax la fuula idi waay. Niyo hortaas aniga waxaan ka fahmay daacad. Ani waxaan u malay inuu dhacdo doono. Saaray Cabdiraxmaan daacadnimadaas ku tixgeli. Horta qodobka kow, ani waxaan necbahay qofka keliya qariya ninkii hadduu ku yiri labada waa sameeyey.
Ani wax ku haastee, ani wax kuma haasto, laakiin waxaa hadalkaas aa u
Ani waxaan jeclaa qofka inuu geesiyo wax ka sheego.
Sahra walaashay, may maqashaa?
Ha.
Cabdixakiino, Daahiro, aniga waxba aan ku haasta male. Ani hadduu i dulmiyey, Ilaahaan u dirsaday. Haddaan ani asi
Arrintan aniga maa xaliyo, odayaan ahay, ani maa xaliyo oo private ku xalino.
Dulmiyena Ilaahay ha i qabto.
Maya.
Laakiin aqoon
Arrintan maan soo afjarno, ani maa xaliyo, adiga isagaba maaday u kalsoon tihiin, private maa ku xaliyo.
Maya, maya, ma rabo, ma rabo, walaa public walaa private. Cabdiraxmaan waxa la dhaho dib dambe hadalkiisa inuu inta iiga ekaada rabaa. Meel walba igu aragtiin, haddaan salaan kuugu imaado, haddaan qolkayga igu imaadid.
Daahir, ma maqle?
Ha.
Daahir, ma hadli karaa hal ma hadli karaa?
Baatan xaaraantii Nebi xarima inay ahaato.
Haye. Marka Cabdullaahi inaan dhegeysan hal mar isug, Cabdullaahi inaan dhegeysan saara adeer sug.
Horta waxaa soo baxday Sahra inayna been sheegin. Asaguna waxaa soo baxday inuu si geesinimo leh uga jawaabay, aqbalayna wuxuu inay run yihiin sheegay. Anigu meeshaas waxaa u arkaa Ilaaha runta nagu jecel ninkaasi in adeero gabadha
Ani waa jecel dadka geesiyaal waay, dad fiican waay, waxyaalaha qaldan in la saxiyo u baahan tahay.
Ikaade hal mar, hal mar ikaade. Niyow Cabdiraxmaan, fariinta u diray waxa waa niyow nin odaya oo wadaad ahaa tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabar walaasha in TikTok saan ama social media lagu wadwada ma jeclaan lahayn. Adigaba walaasha insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn, hooyada insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn. Gabadhaas idhaafay ku dhahday, way ku ehbisay. Waxa fiican marka gabadhaas maskiinta ah ha dhibin, iska daa. Wixii intaa foodayn karta waa foodaysay. Maaragtay, wiil Soomaaliyeedaa tahay adna, gabadhaasna gabar Soomaaliyeed waay. Marka ku tixgeli maaragtay qiimaha hooyanimo.
Maxkamadda waa ka hor dhacday, Cabdullaahi, maxkamadda waa ka hor dhacday.
Haye, ikaada hadde maxkamaddu waxeeda gadaalay ka sheegaysaa, waxay ila tahay sheegaa.
Haye.
Marka gabadhaas inay gabar Soomaaliyeed tahay inaad ku tixgelisaan jeclaan lahaa. Mideeda kale, waxaan jeclaan lahaa Daahirow inaad bool soo dhigto. Dad baana daawanaya meeshay joogaan, 10,000 oo qof iyo 400 baana daawanaysa, inay ayaguna fikirkooda ka dhiibtaan, oo maadaama aan dadkaasoo dhan lasoo wada qaban karin, labadaas qofood yaase la qaldan, ayaga laftirkooda waa inaa boolka usoo dhigtaa.
Okay, maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka labada dhinac, anoo Ilaahay ka baqayo qofna weexanayn, niyow arrinta ugu fiican waxaa weeye maalin kasta inaan la isxagxagan oo qofku dadku mataqaanaa ay dad walaalaa weeye, labadoodana geesinimaa ka muuqato iyo runsheegis, maadaama aysan wax ka muuqan oo laysu run sheegayo dadkaa dad fiican oo daacado haddii laga baqo.
Si ay ummad
Sidaa daraaddeed Waxaan rabaa inaad caawa soo afjarto baasha.
Muud gal, Cabdiraxmaanow.
Haddaan annaga soo afjari weyno, dad jira oo bini aadana maba nihinba. Arrin yar oo sida heerkan oo kale ah, dad isku fiicnaa hadday inta noo yimaadaan aan u munaafaqayno. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan dhegeysto codkiisa ugu dambeeya. Cabdiraxmaan, maxaad xal u aragtaa?
Daahir, ana laba midhaan ku daro.
Soo korto marka hore maxkamadda ku siinaysaa.
Maya, ha isiiya, waayo maadaama inantu inan tahay de isagu waa nin raga, anigu 50 iyo 50.
Haye, soco.
Anigu haddaan inan ahaan lahaa, inanka kale ee meesha ka maqan iyo inankaasi, maadaamay inan hal gabadha ku jirto meesha sheekada, waxaa la yidhi inantaa cirdigeedii dadnimadeeda mar horena waa maalintii ugu horreysay kiiskan yimaado, qofkii ugu horreeyey loola yimaadee garnaqaha ahaabaan ahaa. Anigu waxaan odhan lahaa, walaalow, culimaaudiintii, shuukhiintii, dadkii maad aragtay diinta haystay buu inankaasi meel kaga dhacayaa meeshay noo saaran. Walaalkayow, inantaa walaashaya yar eed arkaysid meesha usoo gashay inay iska qaraaxaysato, ilmaheeda yar ku korsato, iska nafisto, ay noogu timaado. Inantaas waxaan ku leeyahay, walaal, inteed Ilaahay ka baqatid, waday ku tiri iga mar. Magacaagana baan baa la saaray. Aniga Hindawacan waa la iga xidhay, 100 iyo jarjar buu marayay, 30 ku socday key. Magaco marka la xidho oo baan saarmo, adaa qalad marka accountigaaga wuxuu soo geliyey. Inantaa yar qalad kuma le in accountigaaga lagaa xidho. Waa qaladkii ugu koowaad labaadeed ku haysatid imika. Waa kow, adinkoo laba nina oo maskax leh oo sheekhiina ayaa diin intaad meel kaga dhacdeen ku mehersateen qalad, haddana waxaad ku dhaleecaynaysaa magacaygii bay xidhay. Waa qaladkii labaad ka gashay Sahra. Waa ina yaroo walaashaaya, waa ina yaroo marka imika aan isaynu hadlayna aynu eegnana aad isku cid tihiin sida aanu fahmay anigu. Intaad dub isugu laabato, iskagaba tag TikTok haddaad doonayso, laakiin iska ammaangeli, idaabay ku leedahay.
Ya Cabdiraxmaan, shaqada oo sadaqada ila wadayaa ee dhegeyso adiga Hindoy.
Bismillah, alxamdulilah. Khayr laa ku siiyo. Waxaan doonayaa gabadha, qof walaalaha ka mid ah wuxuu yani yiri uu ku zacmeeyey, uu sheegay in asaga loo xukun tagay oo xukun loo geystay. Horta xukun Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Intaa kadib Ilaahay rasuulkiisa xukun iska leh. Wixii loo xukun tagana waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakiilahaa idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Xadiid kale wuxuu ahaa lan yuflixu qawmun wallow amrahum imra'a. Axaadiista haddaan ka jawaaba, xadiidka ugu horreeya wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii amarka loo jeediyo cidan ehel u ahayn, dumar iyo wax ka soo jeeda iyo dee dumar iyo wax la mid ah, ama ragga qaar ee khayru mas'uuliyiinta ahi, ama qof caami ah, in arrinta loo leexiyo ama juhaale loo leexiyo, saacadda qiyaama sug. Intaa kasib kadib nabigu wuxuu yidhi qowm ma liibaanaan amarkooda ay tawallisay haweeney. Xaaladaha hadda TikTok ka socdo ama meelaha qaar ka socdo, farakaqaadka dumarka ah, dee dumarland iyo wix lamid ah iyo cidda hogaamisaba waa ajhalu nnaas. Kulley waxba kama dhahaye, cidna uma durxulaya. Qof hadda yiri waxaa yani leega dhigtay, waa laysoo garnaqid baa lagu yimaaday. Ani garnaqid kugumaan imaadin, cidda kugu timaad adaa raadsan doontid, mana garan karo. Intaa kadib hadalka meeshuu ku socdo bidhac waa garanaysaan. Alcaaqilu yafhamu lishaara, caaqilku wuxuu ku fahmaa yani ishaarada wuxuu ku fahmaa. Ani kulley cidna kama hadlay, qofna ma haystay, keliya inaan weedhaas caddeeyo dee unbaa doonaya on ka dabtay hadal meeshaan laga yiri. Waxay ahaataba ha ahaatee, meeshan jalsa maxaakama ma ahan iyo mu'aamara ma ahan, jalsa la isku maxkamadaynayo oo wax la isku farayo ma ahan. In qof buu hadalkiisa iska soo rito ee qof aan diinta asal u ahayn inuu iska hadlo, ee xitaa aanan garanayn suurat alfaatixa aan sixi karin inuu iska hadlana, waa arrin yacni na gaarsiisay oo meeshuu na gaarsiiyey social media, meeshuu na gaarsiiyey, dhibka la marayo zamankaa na gaarsiiyey, dhibba male. Waxay ahaataba ha ahaato, waxaan kusoo koobayaa, anu horta gabadha ma haysto, waan haystaana in kumaan oran hadda waxbana kama faafiyey, ceebna kama faafiyey waxbana.
Waa inta Loola caytimo baratay intaas. Waa Sahra waddadaad ka riday iyo bahoshaad ka ridayd bay kusii socotaa inaad cirdiga iyo dumarka iyo haweenka inta
Maya, sug, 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 Hinda, maadaama uu marti yahay sug Hinda, ha ku xadgudbin u kaadi Maadaama ay marti yahay ha ku xadgudbin.
Dee waa way caayay markaana waa in lagu jawaabo. Waa ina bohol buu ka riday inanta.
Xalaa rabnaa, xal, xal. Ay ma rabno, ay gabdho, ay ma rabno maana male. Maadaama nin raga boqolooba ata, waxaan rabaa inaa ii sheegto arrintan maxaa xal u ah, maxaa dawo u ah. Nin ragaa la rabaa ama talakeen noqo ama tala raac noqee, arrintan maxaa xal iyo dawo u ah? Su-aashii taas waay.
Daahiro, arrintan aan xalka iyo daawada u raadinaysid maxay tahay? Ani adigu
Aniga sug horta, Saara, aniga sug.
Ay waaye.
Cabdiraxmaan mutu soo bax, intaas sheeg, arrintan maxaa u xala, maxaa
Waxaan ka hadlay mudan ka hadlay raalli hadal. Horta ma ahan inaan iska garab buuqno.
Meeshaana ma ahan meel isku maxkamadaynayo, dee maxkamadii dee ma ahan, dee howlihii aan naqaaniyo ma ahan. Waa meel dee laba qof hadal ay si kale u kala fahmeen la iskugu yimaaday ee wala nin walaal bejkiisan saarannahay in la isfahmaa muhiim ah. Cidna uma durxulin, dumarna uma gafayo, sharaf bay leeyihiin. Waa hooyaday, waa walaashay, waa habareertay, waa eedaday, waa i dhaleen, waa familkii, waa dadkii. Ilaahay baa karaamiyey qur-aanka kusha suuratu nisaa oo ilahay kaga hadlay. Suuratu rijaal laa yuj lama helo suurad yidhaha suuratu rijaal oo lagu karaamay lama helo ragga. Waxaa dumarka ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan uu kaga hadlay oo uu yidhi rifqan bilqawaariir. Wuxuu nabiga ka soo qaadan yihiin qaruurad in la ilaaliyo ay u baahan yihiin. Yacni xadiidka kale nabiga wuxuu ku lahaa man qofkii yacni karaameeyo oo intay u dhashaan weyneeyo, kadib tarbiyeeyo ilaa ay ka gaaraan ka qaangaaraan, aniga iyo waxaa imaan doona asaga oo yani jannada sidaan ku dhahay labada farood aan jannada ku dhahay imaan doona. Nabigu u sheegay rag sida lagama helo, sharaftaas dumarkaa iska leh. Iyo meelo badan laga hadlo dumar ma anigu dumar ma aflagaadaynay, mana yani idaacaynay, ma khalday, hadallo xun uma ogoli. Laakiin dad xogaha social media uu meelo kale la galay ee khalad u fahmay ee in layskala saaro oo dee fitan laga shaqeeyo ee balaayadan iyo waxaan ka shaqeeyan ka hadlaya oo yar oo dee diintii iyo si kale u fahantay, maxaa konton looga hadlay, aayadaha ka hadlaya, dhaxasha miiraadka ka hadlaya dumar. Waxaan arkay Noocaas ah baan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto.
Taas waa aayad quraan iyo ka hadli kara.
Qaar muslimiin maahan. Haw laysa
Topigaas iska dhaafa, topiga wax dhib male, aayad quraan qof diidi karta male, qofna marti loogama kalaamka rabbiye iyo xukunka rabbiye iyo xadiista nabige. Waxaan ku weydiinayaa maxaa xala?
Intaan kaga hadla marka xalka wuxuu yahay, anigu cid ma haysanin, cid aan haystay walaa saaraan haysanin, walaa cid kaloo life la soo gashaan haysanin, walaa gabar kaloo Soomaaliya oo TikTok joogtaanaan haysanin oon ka ooyin oo aanan daba taagnayn. Halkaa baan iska joogi, wax dhibna ma qabin. Marka inaad yar hadda xalka la raadinayo oo lagu maqan yahay anigu ma garan karo.
Okay, marka okay, qeyr laa ku siiyo. Okay, hadda fahmin. Marka hadda waxaad shacabka u sheegay 11,000 oo qofaa ku daawanaysa, adiga saarad walaalaha tihi saarey, adiga waxba idinkama dhexeeyaan, buuq iyo qayli male, ma haysatid, halkaasaad ka martay.
Anigu saara ma haysan, inaad saara ma haysan. Maxaan ka haystay? Maxaan dee maxaa noo dhexey barnaamijkan? Aan sidaan sheegay waaye, waa sidaan sheegay. Cidda doonta ha beeniso, anigu beenta waa necbahay, beenta iyo waxyaabaha malayacniga waan iska ilaaliya inta badan. Waa aniga haddaa isku markhaati furay, waajib waxaa qofka muslimku ah inuu isku markhaati furo, uusan been la hortegin cid su-aal weydiisay oo meel xal laga gaaro.
Marka haddii soo waxba idinka dhexayn oo wax buuqa jirin, maxaaba isku haystaan marka? Haddii wixii iska ahayd dadka entertainment, wixii arrinta suuqa tiile wax khayr qabaa sheegtay Sheekh Cabdiraxmaanow, ayaduna afkeeda ku soo gaari mayso, comment dambana kaa samayn mayso, wax kaloo dambana kugu samayn mayso, adigana magaceeda u daa. Soo intaas waxkay maaha mise qalad waaye?
Adeer, 3 beri oo soo dhaafnay live-na kagama hadlin, 2 beri oo soo dhaafnay dhan, cafwan, live-na kagama hadlin. Saaki inaan soo hadlo oon barnaamij soo sameeyo oo live soo galo wixii keeni waana wada ogyahay, waana barnaamij fakadi oo been abuur ah, waa garata soo maha? Haddii dumar ka dambeeyeen oo dumar laanka la sheegaya, anigu ma garan karo waxay yihiin. Dee qoom diinta Ilahay ku ciyaaran yihiin iyo dumar dee raggooda kasoo fakadin yihiin ma garan karo ciddaa yihiin. Ayaka u taallaa, ayaka Ilahay god jin ahaana ma ogi. Haddii ka dambeeyeen ayada ay gadaal kasoo alifeen, gadaal ka keeneen, gadaal ay kasoo rogeen, furaha kasoo rogeen nasiibkeed. Laakiin anigu gabadha maba haysanin, waa fahamta soo maha? Mana haysanin, mana haystay. Marka dee maxaa la isku haystaa inaadeer? Barnaamijkaas qadiyad baan anigu aan xoogaa yara difaacanayay. Qadiyadaasna haddii ay gabadhii dee ay dhib ku noqotay oo xitaa inay oysa ay gaartay, dee walaal maxaa la isku haystaa?
Warniyo Calinka Cabdiraxmaana maxaa ka fahamtay? Hinda waxba diidana, maxaa lagu haystaa marka?
Walaal, hadalkaas waxaa keenay inaan yidhahdo
Male qof haysata male, aniga maba haasto. Ana haddaa haasto block ma iska saari
Ninkaan hadda naagta waa qabaa dhihi maayo.
Ma
Qodobkii hore dooda waa ka tegey.